Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ninkii Bryan Mbeumo ahaa oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan aan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale United oo dooneysa xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez oo gooshi u qabta Aston Villa, markaan dhab ayuu xiisaha ka yaala leeyahay, halka Aston Villa ayna ka dooneyso xidig United u ciyaara. Liverpool oo albaabka u garaacday Hugo Ekitike, xaaladii Isak miyaa isbedeshay? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Chelsea oo soo gashay tartanka xidig Premier League ka ciyaaro, kaasoo Arsenal u carbuunaa, Arsenalna ay doonaysa inay dhowaan u dhaqaaqdo. Haatan waxaa si rasmi usoo gala tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibyaal, wixii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga dhammaan kooxaha qaarad weynta Yurub ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, hadday tahay saaxiib markii ugu horreyd halkaan soo boqoto, waxaan ka codsanaa subscribe noo sarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Saaxiibyaal, aad iyo aad baa umahadsantiin. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaa hore u gudagelaynaa, saaxiibyaal. Bal xaaladda Mbeumo iyo Ekitike iyo Liverpool intaana gudagelin, Chelsea maxaa ka cusub caawa? Chelsea caawa waxa ay soo gashay si rasmiya tartanka xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, kaas oo Crystal Palace nambarka 10aad u wata. Saaxiibyaal, xidigan waxaa horay u dooneysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaana wakiiladiisa hore ula kulantay, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo dhanka Arsenal. Intii aysan Madueke la xiriirin ka hor ayay xidigaasi la xiriireen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Meel ayuu ugu sii carbuunaa, waxa ayna rabeen businesskooda kale markay soo dhamaystaan inay ugu dambeyn Rodrigo hadday waayaan isaga ay ka dhigtaan ninka ay qaadanayaan. Balse koox waxaa caawa soo gashay aanba gorgortan gelin, lacagta intee lagu rabaa, intaan hooda keena, alaabtaasay taqaanaa. Haddaba xidiga Eze waxaa leeyahay wuxuu aad kaga gadoodsan yahay in Arsenal uu sugayay Madueke kusoo dulqaateen, xaaladda Gyökeres haatan ay kusii dul karkarinayaan. Marka wakiilka xidigan Eberechi Eze ayaa waxaa la kulmaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta. Waxay ay ku wada hadleen iyo weliba inay is afgarteen iyo wixii kale abdheeda way soo bixi doonaan, saaxiibyaal. Laakiin xidigan haddii uu aqbalo inuu Chelsea xaggeeda aado, uu yidhaahdo diyaar idina xaggiina waa soo aada oo projectigooda ay ku qanciyaan, dabcan waxaa laleeyahay lacag release clause ninkaan leeyahay, wada hadalba muu baahnaba. 68 milyan waaye. 68 milyan kooxda kubadda cagta Chelsea haddii miiska u saarto kooxda Crystal Palace, markaas waxaa laleeyahay way ka takhalusi karaan sheekada Arsenal. Marka Arsenal godkeeda biyo ugu soo galay caawa. Muuqaalkaa isgaarsiiya, reer Arsenal oo isgaarsiiya, Arteta iyo wax dhan sidaa u gaarsiin laheedeen, sababtoo ah Eze haddii laydinka dulqaado waxaa lagu qasbanaan doonaa in Rodrigo lacagta tirada badan laga soo bixiyo, saaxiibyaal, ama haddii kale dooqu kale u wareera, saaxiibyaal. Marka ninkaan nin profit Premier League, Premier League fahamsan oo ahaa, Arsenalna aad u anfici lahaa. Marka saaxiibyaal, tartan culusa halkaa ka bilaaban doono. Aanu aragna bal cidda ku guuleysata Chelsea iyo Arsenal. Xidiga Arsenal hadeertaan way isfahmeen, laakiin culeyska dhanka Chelsea uu ka imaaday. Bal haddii Arsenal ee markaas si rasmi xidiga ugu dhaqaaqi karto oo sheekada ay gabagabay karto sidaas Chelsea kaga xoogin, waqtigay waayaha u deyninaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga gudbo, saaxiibyaal, caawa dhanka Manchester United laftirkeeda update ayaa kasoo kordhayaan Mbeumo. Bal intaanu gudagelin xaaladii kale oo Isak iyo weliba Ekitike ayna updatean kaga hayaaye, Manchester United ayaa u dhaqaaqday Emiliano Martinez, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkaa hore wuxuu kooxdiisa Aston Villa, sidaa ogtihiin, horyaalka markii uu dhammaanayay oo muujinayay inuu markiis ugu dambeeyay wuxuu kooxda u ciyaarinay tahay. Kooxda heshiisuu kula jiraa oo weli qandaraas uu kusii leeyahay, laakiin waxa uu doonaya inuu ka tago kooxda, uu koox kale weyn aado. Marka waxaa la sheegay xitaa maalmihii lasoo dhaaf wararka soo baxay inuu diyaar u yahay inuu doonayo United inuu xaggeeda aado, balse Manchester United ayaa u arkaysay dooqyada boosaska kale inay ka muhiimsan tahay goolhayaha, saaxiibyaal. Laakiin dhaawacii Andre Onana ku imaaday ee muddada dheer uu ku maqnaanayo ayaa wax walba bedeshaa leeyahay. Unitedna haatan waxa ay diiradda saaraysaa sidoo kale goolhaya inay soo hesho. Xaaladda Mbeumo markay dhinac iska soo mariso, waa inay targetka xigeen striker ka dhigaan ama goolhaye markaa kii qiimo fudud lagu heli kara inay soo qaataan, saaxiibyaal. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay ku qiimeynaysaa lacag 40 milyan ilaa 30 milyan udhexeeya, halka United ay aaminsantahay xidigan 20 milyan ka badan inaan loo quuri karin marka loo fiiriyo da'diisu inay aada u weyn tahay oo kale. Marka United xaaladaasoo kale ayay rabtaa inay qiimeyso. Labaatan xidigan waa 30 iyo dhowr jir, sidaa daraaddeed waana goolhaye, laakiin waxaa laga aaminsan yahay goolhayaashu ilaa 30 iyo xoogaa 40 waa gaaraan. Marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, United xidigaas sida ay kusoo hesho. Sidoo kale dhanka Aston Villa ayna Manchester United waxa ay ka doonayaan Alejandro Garnacho. Garnacho ayay doonayaan Aston Villa inay qaataan, maadaama xidiga uu doonayo inuu Premier League sii joogo, isagu diyaar u yahay laleeyahay koox walba, koox Premier League ha noqotay, inuu dhankeeda u dhaqaaqo. Aston Villa xidigan ma doonayso inay ka bixiso 70 milyan oo Manchester United ay ku qiimeynayso. Aston Villa waxay aaminsan tahay ninka 40 milyan ilaa 30 milyan inay kafaaya ku tahay, halka iyagana ee 31 jir iyo 32 jir ay leeyihiin waa 40 milyan iyo 30 milyan. Marka United iyo uma muuqataa leeyahay xidiga inay lacaga intaas la-eg ay ku fasixi doonaan, waana sababta ay u adag tahay in isaga la qaato. Kuwa kale ayaa ka fududa leeyahay oo ka horeyn doona ninkii Garnacho lagu magacaabay. Saaxiib yaal, aan aragna bal meesha ku dambe. Sidoo kale wararka kale caawa arkaya waxaa kamid ah, saaxiib yaal, xidigii hore ee Aston Villa qadka dhex kaga ciyaarayay ee haatan Juventus joogana ina Manchester United ilgaara ku haydo. Marka wararkaasina way soo tarayaan. Xaaladda Mbeumo iken waa kan, waa wararka waxaa waaye aanan damin waayihan lasoo dhaafo dhan suuqa kala iibsiga, waana saxiixyada aadka u raagay ee la sugaya bal uun inay mar dhinac u dhacaan. Warar kala duwanaa ka soo baxaya, saaxiibyaal. Aan kuu hormaro wararka galabta soo baxayay barnaamijkeena kadib. Waxa uu ahaa in kooxda kubadda cagta ee Brentford qiimihii xiddigan ay sare u qaaday, 70 malyan ay geysay, halka Sir Jim Ratcliffe iyo xertiisana ay aaminsan yihiin 65 milyan ninkaa ka badan in laga bixiyo inay tahay overpaid, aysan 65 milyan ka badan ka bixinayn. Marka xaaladdu jiq waaye ayay wariyaasha qaar soo warinayeen. Sheekada marka inay kala dheeraatay ayaa muuqatay leeyihiin, oo Manchester Unitedna aysan rabin inay qiimahaas 70-ka milyan ay gaaraan. Sidoo kale xidiga waxa ay Manchester United kalsooni ka haystaa laleeyahay dhankiisa oo taagan, waxaan doonayaa inaan u dhaqaaqo Manchester United, heshiiskayga hala ii fududeeyo. Marka kooxdii Brentford 70 milyan ayay istaageen, halka xidigaana 65 milyan ugu dambeyn ee doonaysa Manchester United inay bixisaa laleeyahay, saaxiibyaal. Wararkaas iyaga oo taagan ayaa waxaa haata kasoo daba dhacay muuqaal oo waraysi oo looga qaaday barta YouTube-ka ninkaa lagu magacaabo Fabrizio Romano, oo kamid a wariyaasha markay imaato dhanka suuqa kala iibsiga aadka u xoog ogaalsan saxiixyada la sameynayo. Marka Fabrizio waxa uu sheegay arrintaa mar laga weydiiyo, wuxuu dhahay weli wax oo qiimaha oo isbedelay ma jiraan, kooxuhu ma kala kicin, weli waa ay wada hadlayaan, sidii daily basic ahayd maalinlaha ahayd ayuuna wada hadalkooda u socdaa. Wuxuuna dhahay weli heshiisna lama gaarin, laakiin wuxuu dhahay waxay u muuqataa in ugu dambeyn heshiiskan dhici karo, sababta xidigu waxa uu doonayaa Manchester United, Unitedna orod kuma jirto uu leeyahay, oo ma rabto inay lacagta ay dalbanayso Brentford ee high paidka inay bixiso. Marka xoogaa waxaa jiro qiimo la isku mari la'yahay oo dhowr milyan ah, lama sheegin. Marka 70-ka inay tahayna ubadi wararka markii la fiiriyo siday isku qaadan karaan, saaxiib yaal. Marka xidiga Mbeumo sheekadiisu waa ay dheeraatay, bal aanu aragna bal waqtigay soo dhamaato. Waa saga aad u dheer, waqtigay dhamaatay lama ogo, ay dhammaan doonto lama ogo, laakiin wix walba kusoo kordho waa in aan idinla soo socodsiinaa, saaxiib yaal. Arrimo dadka arrimaha ciyaaraha jecel iyo weliba kuwa Manchester United taageera. Intaa Mbeumo markay kaga gudbo, saaxiib yaal, xaaladda Liverpool ayna saga kala xagga shalay ay ka bilaabata saagadan. Maybe, I don't know inta waqti ay socon doonto, ayadana waa madadaalo. Suuqa kala iibsiga waa jeclaan markay xoolahan kale ay ka socdaan, waa wax xiisa leh oo ku xiiso gelinaysa, saaxiib yaal. Xidiga lagu magacaabo Liverpool xalay sheeko waxay u joogtay Newcastle United naga iibiya xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Isak haddaad noo diidaanna Ekitike ayaan u dhaqaaqaynaa oo ma qaadanaysiin Ekitike, tartan isku diyaariya. Marka xidiga warbixinta ugu dambeeyay ay dila wadaaga waxay ahayd in Isak uu albaabada u furay aadista Liverpool, laakiin Newcastle ayaa albaabka ka xiratay kooxda kubadda cagta Liverpool. Saa daraaddeed muhiimaddu waxaa xidigan 3 sano qandaraaskiisa u harta 2028. Go-aanka marka kooxda Newcastle awoodda inta badan iska leh, maadaama qandaraas dheer uu kula jiro xidiga. Iib ma ahan, maadaama ay istaageen, waqti ma rabta inay iska dhumisaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay u dhaqaaqda marka haatan balaankii ay hore ugu sheegtay kooxda Newcastle, adinkaa diideen u dulqaata alaabta lilahay. Waxay bilaabeen inay wadaxaajood la yeeshaan wakiilka xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike. Listiga awal ayuu hore ugu jira, saaxiibyaal. Sidoo kale Fabrizio arrintaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Mateta ka waran Liverpool listigeeda maalmaha lasoo qoraayay. Wuxuu dhahaa maya, hadda labada xidig ee doonaysa striker ahaan waa Hugo Ekitike iyo weliba xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Marka haddii kuwaas la waaye, marka maybe option kale inuu noqon karo uu leeyahay. Mateta xitaa listiga United waa ku jiraa, u dhahay, ciyaartooy listiyada kooxa badan ugu jiro. Marka hadda Liverpool waxay diiradda saaraysaa Ekitike, caawa xaaladiisa wareysanaysaa. Maybe miiska inay saartaa laga yaabaa lacagtii 70-kaad ka badan inay miiska u saarto Ekitike. Sidaasna marka Newcastle ay noqoto inay Isaaqooda iska haystaan, ay u dhaqaaqaan striker kale la leeyahay. Marka warar kale oo extrada caawa soo baxay waxay sheegayaan in Newcastle ay listiga ku darsatay xidiga lagu magacaabo Aston Villa weerarka uga Ollie Watkins. Ollie Watkins ni waa la isku wada heestaaba, Arsenal listiga ugu jira, United waa ugu jira, Newcastle caawa ay ku darsatay, oo mar walba waxaa ka go-anaa leeyahay Newcastle in striker labaad soo hesho. Sidaa daraaddeed Ollie Watkins aa listiga ugu jira leeyahay. Haddii iyagana ay waayaan Ekitike, ugu dambeyn waxay soo qaadan doonaan leeyahay Ollie Watkins. Xaaladda marka Liverpool iyo Newcastle ka dhex taagan updatekeedu intaas waa, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyada xigaa ku daawan doontaa, saaxiib. Aad baa mahadsantiin.